بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 150aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu salaati aljamaacati min sunani alhuda. Wuxuu baab yahay salaadoo jamaaca lagu tukado, si wada jira loo tukado, inay ka mid tahay wadooyinka hanuunka. Sunan waa jamcu sunnatin, aniga siinka waa ii godan yahay, marka waa jamcu sunna, waa wadooyinka hanuunka ee ariiqii ambiyada iyo rusushu ay ka tageen weeye. Xalayna waa inaga soo maraa dee axaadiidii badnayd ee ku saabsanayd salaatuljamaaca ee tusaysay salaatuljamaaca inay waajib tahay tusaysay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Muxamed bn Bishr Alcabdi qaala xadaثna Zakariya bn Abi Zaa'id Albasri xadaثna Cabdulmalik bn Cumayr Allakhmi can Abilaxwas Cawf ibn Malik ibn Nadrat Aljushami qaala Cawf wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: laqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay haddaannu saxaabo nahay, wamaa yatakhallafu can isalaa, iyadoo salaada jamaacada uusan ka hadhaynin, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyeen, qad culima nifaaquhu, munaafiqnimadiisa waa hore la ogaaday, aw mariidun, ama nin xanuunsanoo jiran mooyeen. Waxaannu is aragnay oonu soo martay haddaan saxaabo nahay salaada jamaacada oo uusan ka hadhaynin qof aan munaafiq ka ahayn ama cudurdaar aan lahayn oon xanuunsanayn. In kaana almariidu, ruuxa xanuunsan wuxuu ahaa xilligii annagu aanu joognay buu imaamku ku leeyahay, layamshii, kii soo lugeeya, bayna rajulayn, laba nin dhexdood, xataa ya'tiya salaata, ay xataa ya'tiya salaata aljamaca, ilaa uu ka yimaado salaadda jamacada ka soo xaadiro. Ninka xataa xanuunsan wuu issoo tahbiibi jiray, wuu issoo dhibi jiray, waa lasoo labada garab baa lasoo qaban jiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullahi bn Mascuud: ina rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay, callamanaa, wuxuuna baray, sunana alhudaa, hanuunka waddooyinkiisuuna baray. Wa ina min sunani alhudaa, sunnooyinka waddooyinka hanuunkana waxaa ka mid ah alsalaata fi lmasjidi, salaadoo jamaaca lagu tukado masjidka, alladii masjidkaasoo yu'adanu fiihi, laga aadaamaye, salaadda la iskaga yeedhay. Masjidkii salaadda la iskaga yeedhay in la yimaado lagu wada tukado waa waddooyinkii iyo ariiqii iyo manhajkuu nabigna baray calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Alfudayl ibnu Dukayn, cafwan, Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym, can Abilcumays wasmuhu Cutba bni Cabdillaahi bni Cutba ibn Mascuud Alhudali, can Caliy bn Alaqmar ibni Camr bn Xaarith can Abilaxwas. Wadaadkii haddaanu soo marayna wey. Marka Cali bn Alaqmar baa wuxuu mutaabacaynaya Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: man sarahu, ruuxuu farax gelinaya ee jecel, an yalqa Allaha, rabbi inuu la kulmo, hadan, maalinka qiyaamo, musliman, asagoo muslim dhammaystirana, musliman ay kaamilan, musliman kaamilan baa laga wada, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haaulaa'i asalawaat, salaadaha shanta ha dhowro, xaysu yunaadaa bihinna, meesha la iskaga yeedhaya looga aadaamay ha lagu ilaaliyo, ha lagu dhowro, yunaadaa bihin. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala sharaca, wuxuu u jideeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala linabiyikum, nabigiinni wanaagsanaa, sunan alhudaa, hanuunka waddooyinkiisii, sala allahu calayh wasalam. Wa inahunna, salaadahoo jamaaca lagu tukado, salaadaha shanta ah oo meesha looga aadaamay la iskaga yeedhay la tago lagu tukado, min sunani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa iyo jidadka lagu jannagalay ka mid yihiin. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaad guryihiinna muslimiin ay ku tukataan iyadoo masaajidda laga aadaamahayo, kamaa yusallii hada almutakhalifu, siduu u dibmarahaya kan isuu u tukado oo kale gurigiisa ugu tukada ninka jamacada ka hadhay, fii beytihi, kamaa yusallii hada almutakhalifu, ninkan hadhay suu u tukado fii beytihi, la taraktum, waxaad ka tegaysaan ood ka tegi lahaydeen, sunnata nabiyikum, waddadii nebigiinni, jidkii nebigiinni baad ka tegaysaan haddaad masaajidna laga aadaamo idinkuna guryaha iskaga tukataan oo jamaacada soo camiri weydaan, sunnadii Nabi Maxamed baad ka tegaysaan calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaanna hadda waxaa uun laga wadaa.
Ariiqii nabiga ama waajib marka ha noqdo ama sunno ha noqdo. Cabdullahi bn Mascuudna wuxuu ka mid ah saxaabada qabta salaatuljamaca inay waajib tahay. Asaga Cabdulaahi ah, Cali bn Abi Taalib, Abi Muusa Alashcari, Ibnu Cabaas baa ugu adag saxaabada. Bal waxay odhan jireen: "Man samica annidaa'a falam yujib falaa salaata lah," bay ayagu odhan jireen. Wadaaddaha afarta, Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bn Mascuud oo haddaan xadiidkiisa hayno, iyo Cabdullahi bni Cabbaas iyo Caliy Abu Turaab, ayagu saasayba ku tegi jireenba. Xadiidkii marfuucahana waad garanaysaan: "Man samica annidaa'a faarigan saxiixan falam yujib falaa salaata lahu," min xadiid Abi Muusa Alashcari. "Man samica annidaa'a faarigan saxiixan falam yujib falaa salaata lahu." Xadiidka marka waa mowquuf iyo marfuuc baa la isku hayaa. Alraajix cinda nuqaad alkibaarna inuu mowquuf yaha wey, oo uu yahay min fatwa Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu. Sheekh Albaniya mutaakhiriinna marfuuc bay ka dhigaan. Ibnu Rajab iyo Dahabi iyo Daara Qudni iyo nimanka waaweyn ee cilalka ku fiicanna waxay dhaheen almaxfuud wa annahu min qowli Abi Muusa Alashcari. Yacni saxaabadaa sidaasay u badnaayeen. Muslim raxmat ullaahi tacaala calayhi dariiqada hadduu kitaabku isu dabadhigay, waxaad mooddaa inuu dooranayo salaatuljamaca inay tahay waajib, inay waajib tahay, fardu cayn ay tahay. Waana sida uu yeelay sheekhiisa Abi Cabdillahi Albukhaari fii saxiixihi. Maxaa yeelay adiladii tusaysa wujuubka iyuu Muslim isdaba dhigayaa, marka u dambaysana rukhsaduu keeni doonaa, rukhsaduu keeni doonaa. Marka sidaasuu Muslim qabaa, Bukhaari baa qaba inay waajib tahay, waana madhabu caammati fuqaa'i alxadiid, caamatu fuqaa'i alxadiid. Ama madaahibta afarta waa ku kala jaban yihiin. Xanafiya, Maalikiyo ayaa ugu fogoo sunna mu'akaday la soo istaagaan. Imaamu Shaafici naska laga hubee maxfuudka fii kutubihi wayadul cala alwujuub, wuxuu tusayaa wujuub buu tusahayaa. Marka Axmed asagu warkiisu waa go'an yahayba, waa imaamu fuqaa'i alxadiid weeye. Ama Shaafici naska laga hayo waxaa weeye ooma rukhsaynhayo axadna inuu salaadda jamaacada ka tago ilaa min cudrin, wa hada yadullu cala alwujuub. Marka aduu fuqaa'u alxadiid halkaasay u badan yihiin. Ama madaahibta adugu la taqliidiyo waa kala jaban yihiin, waa kala jaban yihiin. Waxaa inaga khusaya hadda ariiqada Muslim uu ku socdo iyo xadiidka Nabi Maxamed wuxuu tusahayo baa inaga khuseeyey. Walow taraktum, haddaad ka tagtaan muslimiinay, sunnata nebiyikum, nebigiinni jidkiisa aad ka tagtaanna, la dalaltum, waad dhumi lahaydeen. Dariiqii Nebi Maxamed ruuxii ka leexda hadde waa dhumayaa. Abu Daawuud waxaynu ku soo marray sunankiisa dalaalkaas cinda Ibni Mascuud inuu yahay dalaalu kufrin, wax tusaya nagu soo marray. Riwaayadii Abu Daawud waxay ahayd: walow taraktum sunnata nabiyikum lakafartum, walow taraktum sunnata nabiyikum lakafartum. Kufriga marka ama kufri akbar ha noqdo ama asqar ha noqdee, laakiin dalaalkan uu kuu sheegay imaamku huna fii xadiidi Muslim, riwaayada Abu Daawud waxay caddaysay inuu yahay dalaalu kufrin, sawaa'un kaana asqara aw akbara. Akbar buu noqon hayaayo hadday muslimiintu isku raacaan in masaajidii ay cidleeyaan oo jamaaca ku tukan waayaan, ajmaca alfuqahaa'u waxay ku ijmaaceen in laydinku jihaadi oo laydin layn, dhiiggiinan uu xalaal yahay, xataa tuqiimuu aljamaca, lannu cala aqali taqdiir salaatu ljamaca waa fardu kifaayo. Haddaad diidaanna waa sunna mu'akada, waana shaciira min shacaa'ir alislaam. Hadday tamaala alqawmu, walow tamaala ahlu baldatin aw qaryatin aw طaa'ifatin calaa tarkiha, waa taghyiir alawdaaci asharciya. Marka in laydinku jihaadaa waajiba marka ayada ah oo birta laydinka aslay ilaa aad jamaacada hagaajisaan. Marka dalaalku kuu sheegay Mascuud sidaas weeye. Calaa ayi xaal, ama waajib ha noqoto oo fardu cayna, ama waajib kifaaya ha noqoto salaatu ljamaaca, ama sunna mu'akada ha noqoto, hadday aanu isku raacno innagu aan dhoorniyo guryaha iskaga tukada, masaajiddaa naftayba noo keenan, magaa Allah baadna lagu baabi'iyey, ninkii tukadaba 10 baa istaagaysa haddii la tukado, masaajidda inaga badaaya, imaamkii ha iskaga tukadeen iyo mu'adinkiisa iyo inta masaajidka xaxaaqda. Fuqahadu waxay ku ijmaaceen in laydinku jihaadhayo oo birtan laydinka Asli ilaa aad ku hagaagtaan dariiqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddii si fiican jamacadii loo ogo, oo masaajiddu ay camirmaan.
Ayaa la rabaa. Haddii kale waxaa weeye waa shareeco la bedelaya, diin lagu tumanaya noqonaysa. Imaamku intaa markuu ka hadlay kadib wuxuu u gudbay fadliga ay leedahay salaada jamaacada. Wamaa min rajulin, axad ma jiro, yatataharu, weyse qaata, oo fa yuxsinu tuhuura, weyseqaadka wanaajiya, uma yacmidu, u qasda, ilaa masjidin, oo soo aada wa ilaa masjidin, masaajidoo min haadihi lmasaajidi, masaajida lagu tukada ee jamacaadka lagu ooga ah, ilaa haddii ruuxaa la helay ruux soo weyse qaatay oo masjidka soo aado, jamaaca u soo aada, kataba allaahu lahu, rabbi wuxuu u qoraa, bikulli khudwatin, tilaabo kastoo uu soo qaadahayo, bikulli khudwatin, tilaabo kastoo yakhtuha uu soo qaadayo, xasanatan, ajir baa loo qoraya, xasana loo qoraya. Wayarfacu, ilaahay wuxuu ku dallacsiinaya ruuxa muslimka ah, biha bilkhudwa, tilaabada uu soo qaado darteedna rabbi wuxuu kugu dallacsiinayaa daraja, kor baa lagu dallacsiinaya, daraja kor lagu dhigaya, ajir waa lagu qoraya, waana lagu dallacsiinaya. Wayuxatu, waxaa laga dhaafaya oo laga deji ruuxa muslimka, canhu, can ilmuslim almutatawic alqaasid ila aljamacaat, biha bilkhudwati sayi'atan, dembi baa lagaa tiraya, dembina waa lagaa tiri, xasanana waa lagu qori, darajada horeed joogtana waa lagaa dallacsiinaya, kor baa lagu qaadahaya, ilaa lambaraa la kale leeyahay. Walaqad ra'aytuna, waxaanu is aragnay buuna soo marta haddaannu saxaabo nahay, wamaa yatakhallafu canha, iyadoosan uu ka dib marayno, uusan ka hadhaynin jamaacada, ilaa munaafiqun, nin laba wajiilo ah ama uurka gaal ah, macluumunifaaqi, la yaqaano munaafiqnimadkiisa la yaqaan. Walaqad kaana arajulu, ninka muslimkaa wuxuu ahaa waagii annagu aanu joognay, yu'taa bihi, kii la keeno, yuhaadaa, isagoo la waldaaminayo ama garbaha lagaga jiro, bayna arajulayn, laba nin dhexdooda ku jira, garbaha laayo, xataa yuqaama, ilaa la dhex istaajiyo, fi safi, safkii salaada. Ruuxa xanuunsanee mariidka ah ee wuxuu dhihi jiray: garbaha i qabta, aayar iluudiya, saan jamaacada oga qayb galo. Idinkuna idinkoo iman kara baad jamaacadii ku tumanaysaan. Waa xilli dambe xadiidka u sheegay taabiciintii Sayidina Ibn Mascuud, Abu Cabdiraxmaan Alhudali. Xadiidkan marka wuxuu xoojinaya axaadiista xalay aad soo marteen, axaadiista xalay aad soo marteen ayuu xoojinayaa. Fadaa'il badan baa ku jira, dardaaran badan baa ku jira. Sunnada haddii laga tago waajibaadkaa laga tegi. Siduu nabigu ku ogaa, shayga haddii laga leexiyo aafo kalaa soo fakan. Shay walba waa in sidiisi lagu ilaaliyo, xuduuddiisi lagu ilaaliyo. Hawshuu ka digayana imaamku waa hawsha ayadaa, fadliga ku jira, ajirka ku jira, iyo inay tahay calaaman munaafiqiin salaadda jamaacadoo la fududaysto oo laga tago. Dhaqan munaafiqiin bay xilligeena subanaha ahayd, ilaa qiyaami saacana way ahaanaysaa. Wax isbeddelaya ma jiro. Nifaaqa ama nifaaqi weynaay akbarka ha noqdo ama nifaaqii askarka ha noqdo, laakiin saxaabadu hadday idlaaqaan fii cahdihim nifaaq, waxay u jeedaan nifaaqii akbarka ee weynaa bay u jeedaan. Alimaamu Nawawi iyo khayrkii waxay leeyihiin xadiidkan walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu can isalaati ilaa munaafiqun qad culima nifaaquhu ama macluumu nifaaq, waxay tusaysaa buu yidhi axaadiidta xalay aynu soo marray nabigu uu hamiyey ee uu doonay inuu rag guryahoodii ku dulgubo ayagoo ku jira, haddaan carruur iyo dumar jiri lahayn, ragga asaga inay munaafiqiin ahaayeen ayaa xadiidku caawa tusay buu Nawawi leeyahay. Alimaam Abu Zakariya sidaasuu leeyahay, Yaxya ibnu Sharaf, laakiin waa khata, sax ma aha, sax ma aha. Shareecadu markay xugum sheegto, xugumka cilla sabab ku xidho, in laga leexdo lama ogolo, in laga leexdo lama ogolo. Bal wuxuu ku tiriyaa a'imma salafiya, waxay ku tiriyaan inay tahay min taraa'iqi albaatiniya waاljahmiya wa ahli albidac. Alxukmu ida niita biamrin ظaahirin fasarfuhu ila albaatini waxaa weeye waa min taxriif aljahmiya wa ta'wiilaat albaatiniya. Maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam nimankii uu yidhi waxaan damcay inaan salaadda cishaha loo aqimo, kadibna aan dhallinyaro ka haysto iyo xaabo iyo qoryo, kadibna niman salaaddii ka hadhay oo jamaacadii iman waayey guryahoodii ayagoo guryaha ku tukanaya aan ku gubo. Nabigu xukumkuu hamiye waa maxay? Waa xarqu lbuyuuti cala alaqwaam, taxriiqu lbuyuut cala ahliha, hada huwa alxukmu. Cilladuu nabigu ku cilayay maxay tahay? Waa cila daahira oo altakhalufu can salaati aljamaca, altakhalufu can salaati aljamaaca. Inaad tidhaahdo cillada loogu gubahayo guryaha waxaa weeye waa munaafiqnimadkooda, waa khata.
Waa khata. Cilladii nabigaa kuu sheegay, yatakhallafuuna can aljamaaca. Xukumkiina nabigaa kuu sheegay waa maxay? Wuxuu hamiyey inuu guryaha nimankaa ku gubo. Suubanuhu waa macsuum, shay aan u bannaanayn ma haminayo. Xukumka asaga cilladiisa waa maxay? Waa takhallufuhum can aljamaaca. Marka lama ogola inaad u leexsoo tidhaahdo waxa loo gubahayo waa maxay? Munaafiqnimo wey, lanna waa shay baatina wa macluum. Sidoo kale Alqaacida waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu addoommaha waxay kula dhaqmaan waxa ka muuqda ee daahirka ah, xogta ay ka hayaan kuma laguma xukumo. Allahu subxaanahu wa tacaala warasuuluhu laa yucaamilaan alcibaada fi اdunya ila bima dahara minhum min kufrin aw iimaan. Xataa haddii nifaaq iyo gaalnimo Ilaahay kugu og yahay oo rasuulku hoostaada uu ka warramo, kugu xukumi maayo ilaa gaalnimadaad caddaysanayso, lagula dhaqmi maayo. Walidaalika munaafiqiinta nabigu uu ogaa ee uu ka warqabay ee barhkood loo sheegay, banna ay ka muuqatay inay calaamo badan lagu arkay, kaana yucaamiluhum mucaamalata almuslimiina fi الdaahir. Adduunka inta la joogo axkaamtu waxay ku dhisan tahay cala aldawaahir laa cala asaraa'iri. Aakhare haddii la tago axkaamtu waxay ku dhisan tahay cala albaatini waaldaahiru tabacun laha. Aakhare haddii la tago axkaamtu waxay ku dhismaysaa cala alxaqaa'iq alqalbiya, daahirkuna tabac buu noqonaya. Adduunkuna daahirkaa la cuskan, baatinkuna waa tabac. Yowma tubla asaraa'ir hadda ma ah, waa aakharo weeye. Wa xisaabum cala Allahi buu nabigu kugu dhammeeyey axaadiidta la midka ah. Munaafiqiintii marka inaad tirahdo waxa loogu duulay loogu waa nifaaqa lama ogolo, waa khuruuj can Alqaacida asharciya. Inaan isfaana yaan filahayaa tacliiqa Imaam Nawawi hadalkaas aan ka saaray, intaasaan ka wadnaa. Keligii maaha, rag baa ka horreeyey, wadaaddo dambe baa, laakiin way khaldan tahay, way khaldan tahay. Walidaalika Ibn Rajab Alxambali wuu radiyey masalada ayada ah isagoosan magacaabin Nawawi. Laba bog buu kaga hadlo kitaabkiisa Fatxubaariga, laba bog buu kaga hadlo xadiidka soo socda markuu sharxayo hawsha. Markaa la iska ogaado. Haddaba hadday ahayd jamaacadoo laga hadho calam astaan munaafiqiin ay ahayd, laabudda an yakuuna muxaraman. Kulu maa kaana calaman linifaaqin fahuwa muxaramun. Wax walboo astaan munaafiqiin iyo dhaqan munaafiqiin ah cinda sharci waa muxaram, waa in laga tago oo la iska ilaaliyo oo la iska takooro oon la fudaysanin salaadaha jamaacada aan la fudaysan. Baabunahyi can alkhuruuji min almasjidi wuxuu baab yahay reebidda la iska. Waxaa kaloo ku jira xadiidkatana ka tegin shayga nifaaqa la yidhaahdo in astaamo lagu garan karo oo uusan ahayn keliya shay baatin ah. Suuratu Muxamed aayadda ku jirta maxay ahayd? Wala tacrifannahum bisimaahum, aayadda ka horreysiisu qabta. Walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisimaahum wala tacrifannahum fi laxni alqowl. Idan munaafiqu nifaaqiisa waxaa lagu garanayaa calaamado iyo astaamo iyo dhaqamuu samaynayaa ku tusahaya waxa qalbigiisa ku jira. Waxa qalbigiisa ku jirana ku xukumi mayne, wixii ka muuqdaynu ku xukumaynaa. Laakiin Soomaali way taqaanaa qaacida, way ogyihin, waxay dhaheen afkaada wixii uurkaada waxa jira ee afkaa kaa xada, uurkaada wixii jira afka ayaa kaa xada. Salafku maxay yidhaahdeen? Man khafiyat calayna sariiratuhu lam takhfa calayna ulfatuhu. Ninkii qalbigiisa iyo sirtiisa naga qarsada, naga qarsoomi mayso dhan cidduu asagoo kujeelka yahay uu la socdo. Waطuyuuru calaa ashkaaliha taqacu walmaru calaa diini khaliilihi. Si walbood isu qariso ood ishabayso, waxbaa kaa soo dulduuli. Hebelow, waan ku daraysanay baryahan, afkaada waxbaa ka yeedhahaya. Waad fahmaysaa meesha u socdo. Markuu rabaa inuu xumaan sameeyo oo uu kharimo oo uu shaarka beddesho, sidii subxaanyada uu xub siibto, howluu bilaabahayaa. Soomaalida waxay dhaheen ninka khamiista waalanhaya arbacadu soo xadxaytaa. Khamiista ama jimcaha ninka waalan doona hee khamiis ama arbacuu soo xadxaytaa bay dhaheen. Yacni wax durba iska bilaabanaya ma jiro.
Waxaa ka horreeya hordhac iyo muqadimaad iyo gogolxaadh baa ka horreeya. Marka waxaa weeye, ma dhihi kartid saxaabigu Cabdullahi bin Mascuud, ma odhan kartid nifaaqu waaba shay baatin oo qalbi jiro oo khafi ah, see lagu ogaaday? Calaamaad iyo amaaraad baa kutusahaya, lagu garanhaya. Baabunahyi can alkhuruuji min almasjidi ida adana almu'adinu. Hadda ka hor bay nimaanu saaxiibanahay baa iyo nin isku dhaceen, nimaan qaraabanahay bay isku dhaceen oo dagaalameen. Anigii buu igooyey, salaantii buu goostay, duurka afku taagahaya. Markaan arkay inuu duurka galay baa aniguna faraha ka qaaday. Haddaan ka hor imadana waan salaamaa. Waa hore, 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor, haddaysan 20ba ku dhoweyn. Waagii dambaa niman akhyaaro hadda aaman waddankaba joogin, dibadaha ku maqan, ayaana dhex galay. Waa laisku haya keenay, waan xaajoonnay. Waxaa idhi, wadaadka hala weydiiye wuxuu waxaan yeelay, anu waxaan qabay hay dambaysay, wuxuu waxaan yeelay hala weydiiyo. Waxaa la yidhi, wadaadku muxuu ku yeelay? Wuxuu yidhi, weligay wuxuu yeelay ma jiree, hebel bay qaraabo yihiin, hebel baana dagaalannay. Marka waxaan iska dhaadhiciyey mar haddaan hebel dagaalannay, asagoo dagaalka inuu qayb kaga jiro, mar hadday qaraabo yihiin. Nin weynoo oday oo joogo magaalada weeye, hadda waxba magaciisa sheegi maayo. Soomaalidu marka way dhaqanka nin walba ninkuu ku xidhan yahay iyo ama ka agdhow yahay in lagu dilo ama lagu xukum siiyo way dhaqanay yaqaanaan. Ayib, marka arko inuu intaa basaya, waxba kuma hayso, waa ku cafiyey. Laannu nin weynoo la soo istaagay hebel baad qaraaba tihiin, maxaa lagala xaajoonayaa? Waxba kuma haystaa. Marka way iska dhammaatay. Hadda ninkaa saaxiibbaan nahay, hawshu ma xumo, ima weydiin kartaa. Baabunahyi can ilkhuruuji min almasjidi, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay in laga baxo masjidka. Idaa adana almu'adinu, hadduu mu'adinku aadaamo, adoo masjidka ku jira haddii aadaanku dhaco, sug salaaddaa tuko, ha bixini. Waxba kaa carar mahayo, waxba ku dhaafi mahayo, waa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo weeye. Iska wardi, isku qur'aan akhriso, salaadda markaad tukato meeshaad u ordayso orod. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abualaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Ibrahim ibn Muhaajir bn Jaabir Albajali, saduuq min rijaali Muslim walsunan. Xaafid bn Xajar wuxuu uhi waa saduuqun layin alxadiid, laakiin waa hayru maqbuul. Warka asaga ah hayru maqbuul weeye. Tarjama aan dhammaystirayna uu u tarjamaysa tahdiibkiisa, tawhiiq iyo tacdiil badan oo salafku tacdiilina uu ka tegey. Marka waa nin hiqa ama saduuq ah, laakiin walaysa min jibaal alxifd walitqaan, taa waa macquul, laakiin in la yidhaha waa layin alxifdi waa khata min alxaafid. Can Abi Shacthaa Sulaym bn Alaswad qaala, wuxuu yihi taabicigaas, kunnaa waxaanu qucuudan kuwa fadhiya fi lmasjidi, masjidkaanu fadhinay, maca Abi Hurayratan la joognay Abu Hurayra. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa aadaamay. Faqaama rajulu min almasjidi yamshi, nin baa masjidka dhexdiisa ka istaagay asagoo baxaha, yamshi, lugaynaya. Faatbachu Abu Hurayra, Abu Hurayra raacsiiyo ka daba diray basarow araggiisa. Abu Hurayra fiiriyo, indhaha ku taagay, xataa kharaja arajulu min almasjid, ilaa uu ninka masjidka ka baxay buu sii fiirinaya. Markuu dhaqaaqee tegey, faqaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi, ama haada, kollay midkan buu uhi, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim buu caasiyey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan ninkan buu wuxuu caasiyey amarkii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa wuxuu yidhi, haddii masjid adoo ku jira la aadaamo, ha ka bixin ilaa salaadaa tukato. Xadaثna ibn Abi Cumar Almakiy Maxamed bnu Yaxya xadaثna Sufyaan huwa bnu Cuyaynata can Cumar ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, waa Sufyaan walaalkii, Sufyaan Athawri walaalkii wey, can Ashcad ibn Abi Shacthaa Almuxaaribi can abihi, abi Abu Shacthaa Almuxaaribi. Haddaynu soo maraynay Sulaym ibn Alaswad, marka Ibraahim ibn Muhaajir buu mutaabacaynaya Ashcad. Qaala wuxuu yidhi Abu Shacthaa, samictu Abaa Hurayratan maqlay radi allahu tacaala canhu, wa ra'aa asagoo arkay rajulan nin arkay yajtaazu lmasjid, masjidka tallaabaya, gudbaya, yacni intuu halka baxay buu saa u dhex goynaya masaajidkii. Halka dad ka dhaqaaqdo, weliba inuu meel hore fadhiyaa muuqanaysa, masjidkii buu gooyey, khaarijan baxaya bacda alaadaani, aadaanka kadib. Faqaala wuxuu yidhi, ama haada faqad casaa Abalqaasim.
Faqad casaa Abalqaasim. Wattafaqa almuxadithuun cala ana hada siiqa inay tahay iyo qaabkan u yahay xadiid marfuuca. Faqad casaa Abalqaasim hadduu saxaabigu yidhaahdo, faqad casaa uu yidhaahdo Muxammadan ama khaalafa sunnata Muxammadin, wixii la halmaala, xadiidkan waxay ku ijmaaceen inuu yahay xadiid marfuuca riwaayatan wa xukman. Khilaafka ay sheegeen bacdu almutakalimiin ee aan waxba ka jirin iska daa, ha ku sii mashquulin. Riwaaya cinda Axmed oo xadiidkanaa ka sii caddayd oo ziyaado wadata: idaa kuntum fi lmasjidi fanuudiya biاsalaati falaa yakhruj axadukum xataa yusalliya. Haddii masjidka aad ku jirto oo la aadaamo, midkiiyuusan bixin ilaa uu tukado salaadda ayada ah. Riwaaya cinda Abaraani oo isla xadiidkana waxaa ku yimid xadiid Saciid Musayib can Abi Hurayra: ninkii masjidkayga isagoo ku jira loo aadaanka maqlee ka baxaa ilaa lixaajatin, xaggana aan ku soo noqonin, waa munaafiq. Abu Hurayra baa inoo fududeeyeyba, faqad casaa Abalqaasim. Riwaayadan baa inoo fududaysa. Riwaayada Abaraani waa maxay? Uma yakhruju minhu ila lixaajatin walaa yarjicu ilayhi ila munaafiq, uma laa yarjicu ilayhi ila munaafiq. Ninkii masjidka ka baxa bilaa xaajatin, iyadoo la aadaamay, kadibna aan ku soo noqonin salaadda ka hor, waa munaafiq. Adoo ku jira maalan ilaa lixaajada waa muhiim. Adoo ku jira la aadaamay, weysela'aan baa tahay, waad bixi soo maha, laakiin waxaad u baxday aad ku soo noqotid, weysaad doonan, wax yaroo bannaanka ayalaad soo qaadanaysa. Waxa ruuxa laga hadlaya waxaa weeye ruuxii aadaanka oo dhacay isagoon dan u ordi jirin tagay, kuna soo noqon waaya, jamacada ka soo gaari waayo. Marka howlahaasoo dhan waxay xoojinayaan jamaacada wujuubkeeda iyo say u adag tahay bay xoojinayaan. Baabu fadli salaati alcishaa'i wasubxi fii jamaacatin, fadliga ay salaada cishaha iyo fajarkoo lagu tukado jamaaca ay leeyihiin. Xadadna Isxaaq bn Ibraahim أخبرنا المغيرة بن سلمة المخزومي حدثنا عبد الواحد وهو ابن زياد العبدي حدثنا عثمان بن حكيم ابن عباد ابن حنيف الأنصاري حدثنا عبد الرحمن بن أبي عمرة الأنصاري قال وحوري أبي عبد الرحمن: دخل عثمان بن عفان المسجد، عثمان بن عفان المسجد، عثمان baa soo galay masjidka bacda salaati المغرب. Salaada maqrib waa artin bug baa la yidhahda, wax yar baa dadku u soo hadha. Salaaddii maqrib kadib buu masjidka soo galay Sayidina Cuthmaan. Faqacada waxdahu, keligii baa fadhiistay. Faqacadtu ilaa anna waa la fadhiistay haddaan ahay Ibn Abi Camra. Faqaala wuxuu idhi: ya bna akhii, adeer weeye, ya bna akhii, walaalkii wiilkiisiiyo, waa yani waa war fog weeye, adeerun baa laga wadaa. Sidaa un maaha. Ya bna akhii maxaa laga wadaa? Adeer weeye. Samictu rasuul rasuulka Ilaahi marka waa soo dhowaynayaa oo dareenku ka saarahayaa oo waxaa weeye akhlaaq wanaagsan buu u muujinayaa, suu hadduu war qabo u deexdo u hadlo ninkan taabiciga. Samictu rasuul lah sal slam baan maqlay yaquulu asagoo leh: man salla alcishaa'a, salaada cishaha ruuxii ku tukada, fii jamaacatin jamaaco, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waxaad mooddaa xalay nuski habeenkii oo dhan nuskii inuu tukanay. Fakaannamaa qaama nisfa alleyl, habeenka nuski ama barhkii inuu salaatuleyli cibaado u taagnaa buu la ajir yahay. Waman salla subxa fii jamaacatin, salaada subax ninkii jamaaca ku tukadana, fakaannamaa salla alleyla kullahu, waxaad mooddaa xagga ajirka iyo fadliga iyo khayrkuu la kulmay xaloo dhanba inuu soo jeeday. Riwaayaha xadiidka uu leeyahay baa caddaynaya, yaa caddaynayo. Qolyaha waxay yidhaahdeen ninkii cishaha jamaaca ku tukada ee fajirku uu seego, fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Ninka laakiin cishaha salaadda fajar iyo cishihii isku daray, cishihina jamaaca ku soo tukaday, subxina jamaaca ku tukaday, ayaa fakaannamaa qaama kula alleyl. Cishihii nus buu qaatay, nus kalena waxaa buuxiyey salaadda fajar. Riwaayaha sidaa tilmaamaysa oo marka ajirkaada uu la mid noqonaya inaad cishana ku tukato jamaaco, subaxana aad jamaaco ku tukato, yaad habeenkao dhan baa aad nin soo jeeda la mid tahay oo salaatuleyl ku soo jeeday, nusu nis bayna u kala goosanayaan. Riwaaya baa caddaysay. Niman waxay leeyihiin salaad subax keligeed baa ku filan, kulla leyl oo dhan ku filan. Marka in riwaayaadka la isku fasiro Ayaa ka fiican. Walbaabu idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Zuhayr bn Xarbin, xadaana Moxamed bn Cabdillaahi Alasadi xa waxadaanii Moxamed bn Raafic Alqushayri qaala xadaana Cabdurazaaq jamiican, si wada jira wadaadahaas labada, Cabdirazaaq iyo Moxamed bn Cabdillahi Alasadi, can Sufyaan can Abi Sahlin Cuthmaan ibn Xakiim Alansaari bimilihi. Cabdirazaaq jamiican can Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri wey. Can Abi Sahl Cuthmaan bn Xakiim bihada alisnaadi, sanadka asaga laftirkiisa eed soo marayseen. Cuthmaan bn Xakiim waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan bn Abi Camrata can Cuthmaan buu ah milahu, asagoo kale. Waxadaثanii Nasr bn Cali Aljahdami qaala xadaثana Bishr, yacni ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi, can Khaalid ibn Mihraan Almujaashici can Anas bni Siriin. Maxamed bn Siriin walaalkii wey. Anas ibni Maalik bayna mawaali u ahaayeenoo xoreeyey abbood Siriin. Abbood Siriin wuxuu addoon u ahaa Anas ibni Maalik. Marka Xafse iyo Kariime iyo Maxamed bn Siriin iyo Anas iyo waa xufaad axaadiista wariya. Maxamed baana ugu xoog badan, walaashii Xafsana ku xigta. Anas ibni Siriin, Khaalidna waa Khaalid bn Mihraan, Khaalid bn Cabdillaahi Alwaasiti Taxaan midna ma waa Khaalid bn Mihraan Almujaashici. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaasi Anas bnu Siriina: samictu Jundab ibna Cabdillaahi baan maqlay yaquulu asagoo leh, Albajali, Jundub bn Cabdillahi Albajali yaquulu asagoo laan maqlay: qaala rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man salla subxa, salaada subxa ninkii tukada, fahuwa fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiibuu ku jiraa, Ilaahay ammaankiibuu ku jiraa. Dimadu laba macnaa lagu fasiraa, damaan iyo ammaan baa lagu fasiraa. Ilaahay baa waasay, Ilaahay damiintiisabuu ku jiraa ama Ilaahay magantiisabuu ku jiraa. Waa ninka salaad subax tukadee muslim ah. Haddaba hadday sidaa tahay, maganta Alla nin galay waa in bannaanka laga maro oon loo dhowaanin oo la xurmeeyo, aan laga agbixin. Falaa yatlubannakum allaahu, Ilaahay yuusan idinka dalbin oo daalac idiin raacanin, bishayin, shay oo min dimmatihi, magantiisa ka mid oo meel kaga dhacdee, shay magantiisa ka mid ah ood meel kaga ruux maganta u ahaa baad dhib u geysateen, waad disheen, waad ku xadgudubteen, waxbaad ka sheegteen, waad dulanteen. Waxaa weye Ilahay baad magan dhacdeen. Haddii ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi, waxaa la yidhi reebel baa kuu tashanay oo reebel baa kuu tashanay oo reebel baa kuu tashanay, dhowr qabiil baa lay, nin walba waa soo socdaa. Waagii dambe uu daciifay, wuxuu yidhi: anugu Ilaahay gacantii baan ku jiraa, ninka igala bixi isagay u taallaa. Saa wuxuu yidhi isagoo salaad subax tukaday, meel hadda dhanan agteeda ah fadhiya oo salaad subax tukada baa la yidhi: reebel baa soo midiyalisanaya, ree hebella warmay soo amaamudahayaan, ree hebella waa kuwa waa lagu hayaa sayidow. Xadiidkan milacsan muxuu yidhi? Anugu gacan Allaan ku jiraaye, ninka igala bixi isagay u taallaa buuri. Labadii saddexdii qoysee soo duulay kulliba baddu ku daray, kulligood baddu raaciyey, isagaa kala baxay gacantii. Inay kala baxaan iska daayey, looma dhowaada dadkaa salaada fajar tukanaya Ilaahay ku xidhan iska ilaali, wax xaqa ood ku leedahay mooyeene edabdarrada jooji. Falaa yatlubannakum allaahu, Ilahay yuusan idin dabagelin weeye oo daalac idiin raacanni, bishayin oo min dimmati, magantiisa ka mid oo meel kaga dhacdee. Fayudrikahu, Ilaahay wuu haleelayaa ninka asaga ah. Ninka Ilaahay magantiisa meel kaga dhaca wuu qabanayaa wey. Aynamaa takuunuu yudrikum almowt. Fayakubahu, wuxuu ku hamboorinayaa fii naari jahannama. Kabbigu waa in hore hore laguu tuuro wey, ood af af u dhacdo, ti qadaadka lagaa riixo, lagu taqaantiqiyo, ama saa inta laguu qaado naarta af af lagugu tuuro. Wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim fi nnaari ila fi nnaari ila xasaa'idu alsinatihim. Iska ilaaliya hawsha ayada. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Yacquub bn Ibraahim Addawraqi. Waanu soo marray, dhowr habeen baynu soo marray wadaadkaas. Yacquub bn Ibraahim bn Kathiir Addawraqi, Axmed walaalkii wey. Xadaثana Ismaaciil, yacni ibn Ibraahim bn Culaya, can Khaalid, wadaadka haddaynu soo maraynay, Khaalid bn Mihraan Almujaashici, can Ibni Siriin, can cafwan, can Anas ibni Siriin. Marka Bishir buu mutaabacaynayaa Ibnu Culaya, Ibnu Culaya Bishir mutaabacaynaya, kilaahuma can Khaalid ibni Mihraan.
Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Siriin: samictu Junduban Alqasriya. Xoogow qolyaha ansaabta iyo abtirada ku fiican xoogow way qoonsadeen Alqasriya, nisbatu Jundub bni Cabdillaahi Albajali in loo tiiriyo Qasri la yidhaahdo xoogow way diidan yihiin. Maxaa yeele asagu waa nin Bajali ah oo Calaqi ah. Marka qasrigu marka iyo Calaqadu waa laba nin oo ilma walaala ah oo labadu ilmo Bajiile ah. Marka qoyskan hadda loo tirinaya reer Bani Qasr waa walaalihii. Qoysku jilibka asagoo ka dhashay iyo qasrigu waa laba jilib oo siman oo isku faca oo iskugu taga Bajiila. Marka reer Bajiilay ka wada tirsan yihiin, laakiin laba jilib bay kala yihiin. Bani Qasrigu waa jilib ka tirsan Bajiila, Calaqa oo qoysku asagoo ka dhashayna waa reer Bajiilo, way abtirsiman yihiin. Qaadi Ciyaad iyo Nawawi waxay leeyihin waxaa dhici karta nimankan reer Qasri baa laandheero ahaa, qoyskan reer Calaqana xoogow laangaab bay ahaayeen. Ilma adeertii walaalka markuu kaa batana magacuba kaa qaadan waaga dambe, ama xaliif baad ku noqonoo waad magtaad kula bixiya mawlaxada iyo dhiiggaba. Waaga dambena ayagaa laguu tiri idinkoo abtir siman. Soomaali dhaqanka way leedahay. Qoysas waxaa jira qabiilo waaweyn ay laqeen, laakiin abtirhaan simanoo wada dhashay. Marka la abtirsado bacdiisu reebel war ma yahi waanuun aay buu ku leeyahay. Marka waxaa weeye way yaqaana hawshaas, saasaa lagu daynaya. Jundub ibn Cabdillaah Albajali Alqasriya yaquul, asagoo laan maqlay, qaala rasul lah sal lay slam: man sallaa salaata asubxi, salaadda subax ruuxii tukada, fahuwa ruuxa asaga fii dimmati ilaahay magantiibuu ku jiraa ama Ilaahay daminkiibuu ku jiraa. Falaa yatlubannakum allahu min dimmati bishay, falaa yatlubannakum allahu, Ilaahay uusan idinka dalbanin maca idiin dabagelin, min dimmati magantiisa aad meel kaga dhacdeen, bishayin ay bikhata'in wa danbin wa jariimatin aad gasheen darteed. Fainahu man yatlubhu, Ilaahay ruuxuu daalac u raacdo, min dimmatii bishayin, magantiisii darteed shay uu ku sameeyey xadgudub oo u dabagalo, yudruk, Rabbi waa haleelayaa. Riwaayada dambaa tii hore ka yar quruxsan. Uma intaa kadib yakubahu, wuxuu ku hamboorinayaa, calaa wajhi, wejigiisa, fii naari jahannama. Ilaahay anaga badbaadiye. Idan waxaa weeye haddiiba ruuxii salaaddii ilaaliyey uu halka Alle ka joogo, kii jamaaca ku ilaaliyey maxaad mooddaa wey? Muslim wuxuu isu daba dhigaya howlahan. Fadlu salaat alcishaa'i waalfajri fii jamaacatin buu soo sheegay. Ruuxii sidaa salaadda u ilaaliyey xadgudubkiisii wuxuu ka xadgudba Rabbi meeshuu ka taagan yahay waa kuu sheegay. Howlahaasoo dhan wuxuu wareejinayaa Muslim inuu ku yidhaahdo la soco, salaatuljamaaca waa waajib, fardu cayn weeye, ila licudrin buu imaamku rabaa. Cudurdaarkii baa hadda bilaabi doonaa insha Allah. وxadثna بكر بن أبي شيبة قال xadثna يزيد بن هارون الواسطي عن داود بن أبي هند عن الحسن بن أبي الحسن البصري عن جندب بن سفيان، ونسبة إلى جده جندب بن عبد الله بن سفيان البجلي. Waa saxaabi haddaad mari, saxaabi labaad ma aha. Marna awogii baa loogu abtiriyaa sida nabiga loo dhihi jiray in Cabdilmutalib loo odhan jiroo kale, marna aabbihii baa la sheegayaa, Jundub bn Cabdillaahi bni Sufyaan Albajali. Can nabi sal ly slam bihada buu inoo tabiyey, walam yadkur, muusan sheegin. Ninkaan sheegin waa kuma? Hadda waa Xasan. Haddee sanadka waxa ku soo kordhay waa Xasan, wax kaloo wadaagna ma jiro. Anas Ibnu Siriin baa horaan ka soo qaadanaya Jundub, hunana Xasan baa soo kordhay. Walam yadkur Xasan, muusan sheegin fayakubahu fii naari jahannama oo ku jirta riwaayada hore Anas Ibnu Siriin. Ayib, baabu ruksati fi اtakhalufi can aljamaacati bicudrin. Wuxuu baab yahay ruqsaynta laisu ruqseeye, laisu fasaxay, fi takhalufi can aljamaacati, jamaacada in laga dibmari karo, bicudrin, cudurdaar dartii, cudurdaar dartii. Akhbarna Xarmalatu bnu Yaxya التجيبي أخبرنا عبد الله بن وهب المصري أخبرنا يونس يعني ابن يزيد الأيلي، ابن يزيد الأيلي عن شاب الزهري أن محمود بن الربيع الأنصاري الخزرجي، وأنصاري رير بني خزرج من صغار الصحابة، من صغار الصحابة. Nabigu markuu dhimanaya meelaha 5 jir inuu ahaa, 6 jir baa la sheegaa. Nin aad u da'yar buu ahaa, min sigaari saxaaba weeye. Nabiga maalin gurigooda ku boqday aabbihii iyo reerkii.
Markaasuu nabigu intuu biyo cantogay, sibraar u xidhnaayo way lahaayeen, iyo ku saydhay wejigiisa. Intii baan ka xasuustaa. Nabi Maxamed ka wariysaa baa la yidhi, maxaa ka garan inuu nabigu maalin biyo wejiga igaga saydhay isagoo ciyaarsiinaya baan ka garanayaa buuri. Intaasuu garan jiray. Marka riwaayatu waa can isaxaaba, wuxuu wax ka wariyaa saxaabadii waaweyneed buu wax ka wariyaa. Ana Maxmuud bn Rabiic Alansaariy Alkhasrajiy xadaahu, wuxuu u sheegay Ibn Shihaab. Xadaa Maxmuud, damiirkeed u celinaysaa markaa Ibn Shihaab. Ibn Shihaab buu u warramaya. Ana Citbaan ibna Maalikin Alkhasrajiy Asulami, waa laba isku qoysa weeye. Wa huwa Citbaan ibnu Maalik Alkhasraj Asulami min asxaabi الnabiyi, asaguna nin kale maaha. Rabiic hadduu Maxmuud ba saxaabi noqday, maxaad marka Citbaan moodaa weye? Citbaan nin waayeel oo xilligii Nabi Maxamed buu imaam ka ah, masjidkii reer Bani Salima iyuu ka ahaa, reer Bani Salim ibni Cawf, cafwan, reer Bani Salim ibni Cawf buu ka ahaa imaam. Marka ilaa khilaafadii Sayidina Mucaawiya uu imaam ka ahaa masjidka, isagoo waayeelo indho beelay. Ayib, khilaafadii Sayidina Mucaawiya uu dhintay. Miman buu ka mid ahaa shahida Badran, reer Badar, ninka Citbaan ibnu Maalik ah oo meel ansaarta ka qayb gashay dagaalkii Badar buu ahaa. Muxuu sheegay? U sheegay annahu ataa rasuula Allah, inuu asaga Citbaana nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii qad ankartu basarii, innii qad ankartu, waxaan qoonsaday, basarii, araggaygii. Yacni intuu nabigu noolaa aad dam oo muusan dhihin, xoogow indhihiisba aad u gaabtay, wax fiican ma arkaayo, aasku hadduu yaraha madoobaado socodku waa dhibayaa haddaan ruux uusan haysanin. Wa innii usallii liqawmi, tolkay baana tujiyaa. Usallii liqawmi, tolkay baan tujiyaa weeye, ma aha waan u tukadaa. Haddaad tarjama xarfiya aad marto macnuhu kaa hallaabaya. Tolkay baan tujiyaa wey. Usallii liqawmi haddaad tiraa tarjama xarfiyaan ku dhufanaya, maxay noqonaysaa? Iyagaan u tukadaa ma aha, tolkay baan tujiyaa wey. Waidaa kaanat ilamtaaru, hal tog baa u dhexeeya marka gurigiisa saxaabigan Citbaan ibnu Maalik Alansaari Alkhasraj Asulami iyo masjidka uu imaamka ka yahay baa waxaa u dhexeeya tog baa u dhexeeyey. Waidaa kaanat ilamtaaru, nabi Allow, markuu cirku soo fakaday, roobka la gaadho, saala alwaadi, waa toggaa roga. Saala alwaadi, waadiga iyo toggaa roga. Tog iyo waadi waa isku mid un, soo ma aha? Laagna waa la mid, laakiin reer Northeastern lag baan ka baran, lag bay ku leeyihiin. Meesha annagu aan jiidi jiray maxay ku leeyihiin? Lag. Mise laggu waa midka yartee, laagta weyn ma aha? Ma aqaan, ayaga ha la weydiiyey. Waida kaanat ilamtaaru saala alwaadi, togaa roga, aladii togaasoo baynii bayna qowmi wa baynahum, baynii aniga iyo wa baynahum bayna alqowm u dhexeeya. Walam astatic, nabi Allow, ma awoodi kara markuu roobkaa da'oo kale, an aatiya masjidahum, masjidkii inaan taga imaamka aan ka ahaa, fa usalliya lahum, aan tujiyo. Hadday sidaa tahay, muxuu rabaa saxaabigu? Wuxuu rabaa gurigiisa meel ka mida inuu nabiga oogu tukado oo marka uu ka dhigto meel uu salaadihiisa iyo salaatuleylkiisa iyo uu barakaysto. Wadidtu, nabi Allow, waxaan jeclaystay, annaka yaa rasuulalahi ta'tii fatusallii fii musallan faattakhidahu musallan. Intaasa nabi Allow rabaa kaa codsanayaa buur. Wadidtu, waxaan jeclaystay, annaka yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ta'tii, inaad ii timaaddo oo fatusalli, aad tukato, fii musallan, goob aad ku tukato, fii makaanin yusallaa fiih, faattakhidahu, makaankii iyo musallihii aad ku tukato aan ka dhigto musallan, meel aanu hadda kadib aan ku tukado oo masjid ii noqota, masjid guriga dhexdiisa ah. Musallaha loo jeedo waa maxay? Waa meesha hadda carruurtii aad ka ilaashateed, habeenkaad salaada ku tukateed, ku qur'aan akhrisatay ee waxaa weeye yaa loo jeedaa. Ma aha masaajid gooni oo dhisan ma aha. Musallahaas noocaasa fuqahadu waxay isku khilaafeen xurmatulmasjidi ma leeyahay mise ma laha. Meeshaad u gooysay salligu kuu yaalla eed ku qur'aan akhrisatay eed witrkii iyo salaatuleylkii iyo ku tukatay gacmaha ku taagato, xurmatulmasjidi ma leeyahay mise ma laha? Nin waxay dhan waa leeyahay, masaajid oo kale wey. Xagga xurmada iyo qadarinta iyo waa in laga ilaaliyo nijaasada iyo waxaasoo dhan laga dhowro, carruurta laga ilaaliyo oo gooni loo xurmeeyo. Qolya waxay dhaheen maya, meeshaan waa adan baa waxaysta mooye, ma aha xurmatulmasjid ma laha.
Inaysan xurmatulmasjid lahayn baa raajixa, laakiin meesha nabigu uu ku tukan doono meelaha kale way ka duwan tahay. Taan ka hadlayna waa midda adugu aad samaysatay ninkaadan madaxa weyn oo kale, ama meeshuu nabigu ku tukaday way ka duwan tahay meelaha kale. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Citbaana, faqaala rasuul rasuulka Ilaahi codsigii muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi: saafcalu in sha Allah, waa yeelaya haddii Rabbi yidhaahdo, oo ku iman gurigana meel baan kugu tukan, musalla aad ku tukataad ka dhiganaysa. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: faqadaa rasuulullah, rasuulki Ilaahay baa soo kallahay, wa Abubakar Asidiiq, Cumar baa la socday, riwaayo kala caddaysay, Abubakar iyo Cumar iyo subanaha u yimid. Xiina waqti buu nabigu soo kalloo ii yimid, irtafaca annahaaru, maalinkuu u dheeraaday. Nabigu Cumar buu u tegey iyo Abubakar buu ina keena, wuu israaceen, saxaabigii buu aaday. Fastadana rasuulullah, rasuulka Ilaahay buu idan buu weydiistay. Codsiga hore iyo ii imowdii uu nabigu waafaqay keliya kuma gaabsan, markuu guriga tegey istidaan waxbaba isbedeli kareen, ma ogta? Soo innaga shalay ballan hawshu base ma aha, waxbaa isbedeli kara. Fasada rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yaa idan weydiistay. Faadintu lahu, waanu idma buuri saxaabigii. Falam yajlis, muusan fadhiisanin, xiina dakhala albeyta, waa riwaayada Bukhaari, xiina dakhala albeyta, guriga markuu soo galay. Ama Muslim xataa dakhala albeyta, ilaa uu gurigu soo galay oo uu nabigu yidhi xaggeen kuugu tukadaa. Uma qaala wuxuu yidhi falam yajlis xataa dakhala albeyta, waxay ka dhigan tahay xiina dakhala albeyt, markuu nabigu guriga soo galay ma uusan fadhiisanin, meeshii anigu aan taagnaa iyo meel ka mida iyo midna kumuusan leexanin. Uma qaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu an usalliya min beytika, xaggeed jecesha inaan gurigaada kaga tukado? Ila meel buu qorshaystay odaygu, ayib, oo haweenkii carruurta inuu ka ceshada uu rabaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fa ashartu ilaa naaxiyatin, dhinac iyo dacal baan u tilmaamay subanahu min albeyti, guriga ka mid a. Nabi Allow, halkaana rabaan inaad igu tukato. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilaah baa istaagay lisalaa, fakabara, salaaddii buu xidhay. Faqumnaa waraahu, annaguna waa ku daba xidhannay, asagii iyo reerkiisii iyo Abubakar iyo Cumar kulli jamaaca meeshii lagu ogay waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Fasallaa suban wuxuu tukaday ragcatayn, laba ragcadood, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Marka salaatu tadawuc oo jamaacata lagu tukaday wey, salaad sunna oo lagu jamaacaystay. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Citbaan ahaa: waxabisnaa, nabigu waan markuu salaaddii tukaday nabigu inuu iska baxuu damcay oo intuu u duceeyey reerku iska tago. Nabi alxaali sug, Ilaah baa ku keenaha, naga tegin. Nabiga inay suuriyeeyaan oo xoogow ay nabiga wanaajiyaan oo karaameeyaan ayay rabaan. Quud culumeed baa nabiga la siin doonaa. Quud culumeed, quud culumeed ma taqaanaa idinku? Ma taqaanaan idinku? Ayib, quud culumeedku waxaa la odhan jiray mushaari hilib lagu kariyey, masagada iyo budadeeda iyo xogow halweyna laysku daraya, markay si fiican u bislaato ayaa hilib la yaryareeyey ama la shiiday baa lagu karinayaa. Wadaaddaha basaa waagi hore la siin jiray, hariisaa la odhan jiray, jashiishana waa la yidhaahdaa, khasiirana wuu odhan doonaa saxaabigu. Wadaadduhu markay noo fasiraan marka kutubta fiqiga, ka hariisatin quud culumeed bayna dhihi jireen. Wadaadduun baa la siiyaa, caamada iyo xerta iyo laguma leexiyo. Waxabasnaa, nabigu waxaan u xadhibnay calaa khasiirin, quud culumeed weeye. Haddaad fahanteen bay ila tahay. Khasiirku waa maxay? Hilib baa intii la yaryareeyo, teeni tacarabtaa ka fiican. Hilib baa intii la yaryareeyo oo si fiican loo kariyo, markuu si fiican u bislaado, maraqiisii biyihiisu bataan oo subag korka soo maro, yaa budo lagu darayaa, waa la budodaarayaa, mushaari baa lagu darayaa. Hilibkii mushaari baa isku bislaanaya. Mushaarida aabbaha siin maysid macaankeeda, hilibkuna warkiiba jooji. Marka middaaba khasiiradu. Sanacnaa lahu, nabigaan u samayn. Markuu nabigu inuu baxa damcayaa, nabi allo wax yar jilibka laab. Sanacnaa lahu, sanacnaahu khasiiradii lahu aan nabigu u samayn. Khasiiradii marka wuxuu ka dhigayaa khasiirin waa mudakar. Ayib, iyadoo magac kale wadatana waa iman doontaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Citbaan ahaa: fathaaba, waxaa soo ururay, isu yimid. Fathaaba ay ijtamaca huna rijaalun, rag baa isu yimid oo min ahli daar, min ahli daar, min ahli maxilla hadda laga wadaa, xaafaddii, xaaradii uu deganaa saxaabigu oo nimankii ree Bani Salim bin Cawf ayaa isu yimid. Fathaaba rijaalun, rag baa soo kulmay Oo min ahli daari, xaafadda dadkii deganaa. Daartu maaha gurigiisii, ee wuxuu ka wadaa xaafadii, xaaradii. Xawlana agaarkan ay ku soo kulmeen, yani nabiga iskugu yimaadeen, Abubakar iyo Cumar iyo nabiga waa la iskugu yimid, hareeraha la fadhiistay, guriga baa la buuxshay. Xata ijtamaca fi lbeyti rijaalun dawu cadadin, ilaa guri gudihiisu iskugu yimid rag tiro u saaxiiba, Ansaar, niman gobay ahaayeenoo akhyaaru nabiga jecel, baycana ku jiro, nabiga wax walba nafti inay ku difaacaan diyaar waa, naftoodii iyo maalkoodii iyo carruurtoodii iyo awlaaddooda. Bayca khaasay muhaajiriin galeen bay galeen. Sidooduna ahlu ba'sin bay ahaayeen, carab oo dhan bay samriyeen hadda ka hor. Yuhuud markay Shaam ka timid, carab oo dhan bay dhex qaadeen, waxay dhaheen wax idin difaaci kara. Yuhuud waa khaa'imiin, isma ogin, khaa'imiin weeye, niman dhagar miiran wey. Carab oo dhan ba intay dhex qaadeenba waxay dhaheen waxaan sheeganaynaa oon xulfo u noqonaynaa ree Yathrib. Ree Yathrib waa niman Yamaniyiin asalkoodii, reer Madiina Ansaar Yaman bay ka soo jeedaan, waa Qaxtaaniyiin, halkaas Mudariyiin maaha ayagu. Marka nimankaasay xulufo ku dhigteenoy waxay u kala jabeen ree Aws iyo ree Khasraj, dagaalahay la geli jireenoo niman reerkaasay ahaayeen. Marka waa laisu yimid, nabiga baa yimid oo fadhiyo oo marti u ah Citbaan. Marka la maqlay, saxaaba o dhan baa soo, Ansaar o dhan baa isku timid, wixii reer aaggaa jooga, reer Bani Saalim bin Macawf. Hal nin baa la waayey marka, hal nin baa reerkii reer Bani Saalim ee la yaqaanay ee fara badnaa ragga laga waayey. Ninkii baa la toyday, war hebel awal, ninkii wax ku dhacay fiiri. Faqaala qaa'ilun minhum, nimankii isu yimid ee guriga soo gal nin ka mid ah wuxuu yidhi: ayna Maalik ibnu Dukhshun? Dukhayshim iyo Dukhshum oo miim la akhriyaba waa la akhriyaay, asna waa saxaabi Badri ah. Ajmaca ahlu sira walmaghaazi wa asxaabi alxadiid annahu badriyun, waa min ahli Badrin wa Uxudin wa baycati Ridwaan. Waxay isku khilaafeen keliya Caqaba ma joogay, baycat alcaqaba intuu nabigu soo jiray. Nimanka Ansaaradee nabiga Mina kula kulmi jiray, ayagu waa caqabiyiin, niman gooni ah jira, ma ogta. Nimankaa ma ku jiraa iyo mayaa la isku hayaa. Waa asna waa Badri min ahli baycati Ridwaana wa min ahli Uxud, waa nin culus, laakiin nin baa iska lalaadiyey. Faqaala bacdum, barhkoodba waxay yidhaahdeen: dalika munaafiqun, ninka waa munaafiq, Maalik bnu Dukshin munaafiq weeye, isagoo rasuulkii oo jooga yimid oo nafar naga hadhay wuxuu u maqan yahay. Riwaayo kala tilmaamaysa, nabiga uu jooguu maqlay, muxuu u iman waayey? Dalika munaafiqun, waa munaafiq, laa yuxib allaha warasuulah, rasuul laa yuxib allaha warasuulahu, rasuulkiiyo alla aan jeclayn. Bidaliil, maxaa u daliila wuu leeyahay wadaadkaasi? Nabigoona marti oo noo yimid ayuu maqan yahayba. Hadduu nabiga jecel yahay bowdku soo jebin lahaa wey. Halkaasaa lagu dhuftay. Faqaala rasuul, rasuulka wuxuu yidhi: laa taqul lahu dalika, laa taqul lahu, ha ku dhihin ninka asaga, daalika arrinka oo waa munaafiq, rasuulkii Allah aan jeclaan ha dhihin. Nabigu eeg meeshuu qabtay. Alaa taraahu, miyaadan arkayninoo ka warqabin ninka Maalik ibnu Dukshina qad qaala inuu yidhi markuu islaamka soo gelayey: laa ilaaha ila allah muxamadu, laa ilaaha ila allah, yuriidu bidalika wajha allah. Laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo ma jiroon alla ka ahayn, yuriidu bidaalika, asagoo towxiidkaas iyo nuqtiga ka wada oo la jeeda wajha Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii ka raba oon dan kale iyo munaafiqnimo aysan ka ahayn. Waa shahaadiya makhraati maa bacdahu makhraati uusan jirin. Nabigu inuu kuu qiro inaad u tawxiidsatay ood u ashahaadatay Ilaahay dartii waa hawl sahlan, hawl sahlan ma aha, hawl sahlan ma aha. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Citbaan ahaa, qaaluu waxay dhaheen nimankii iska lalaadshay, hal nin buu ahaa, niman badan maaha, hal nin buu ahaa. Waxay dhaheen: allahu wa rasuulu aclam. Mar hadduu nabigu taabtay hawshaa galay, waxay dhaheen Ilaahay rasuulkiisa naga ogaal badane, laakiin annagu daahirkiisii baan nabi Allow ka hadalnay. Qaala wuxuu yidhi ninkii naqdinhayay taa hore, allah wa rasuulu aclamtaa waa sax, saxaabadoo dhan baa odhan kara, maxaa yeelay hawshaas mar hadday masale diineed noqoto suubanaha loo daynaya. Qaala wuxuu ninkii naaqidka ah ee wadaadka durahayay: fainamaa naraa waajahu, annagu wejigiisa waxaan aragnaa iyo wa nasiixatu dadku la taliyo lilmunaafiqiin, wejigiisa oo dadku wejiga siiye ee uu si fiican u qaabile had iyo goor uu la socdo ama uu la taliyo lilmunaafiqiin. Fainamaa naraa wajhahu wa nasiixatahu lilmunaafiqiin. Intaasay ku qabteen. Waxaa la dhaha hadduu Waxaa weeye walmaru calaa diini khaliili. Munaafiqiinta unbuu ninkaas u naseexeeyaa oo la taliyaa, wejigana la qaabila oo aadaa. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Citbaana, faqala rasuulu llah sal alay slam, faina allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Nabigu go'aan buu gaadhay, meel buuna ku dhuftay saxaabigu, laakiin uu fahmi waayey, iska laadiyey wadaadka. War ninkan saad moodaysa ninkan nifaaq kama asaxayaa lagu yidhi. Nabigu xog goonuu ka sheegayaa saxaabiga. Faina allaha subxaanahu wa tacaala qad xarama cala annaar, ilaahay naarta wuxuu ka xarimay oo u diiday oo naar gelaynin, hadduu galana aan ku waaraynin, man qaala ruuxuu yidhi laa ilaaha ila allah yabtaqi, isagoo ku dalbay oo ku doonaya towxiidka iyo shahaadadaas, bidaalika arrinkaa wajh allah, ilaahay dartii. Qaala ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi, uma sa'altu Alxusayn Muxamed Alansaariy, aan weydiiyey xadiidkan. Ibnu Shihaab xadiidkan waa xadiid culus, marka wuxuu rabaa inuu cid kale ka wariyo oo Maxamuud bin Rabiic bes uusan ku gaabsanin. Nin marka kibaaru taabiciin ka mid ah oo reer Bani Saalim bn Cawf ah oo oday ah ayuu haddana ku weydiinaya. Wahwa Xusaynkuna waa axadu Bani Saalim bni Cawf, qoyskaasuu ka dhashay isaguna. Wa huwa Xusayn ibnu Muxamed min saraatihim, ugaasyadooda wey, ugaasyada reer Bani Saalim. Saraatihim jamcu sariyin, waa ugaasyada ay taladu ka go'do. Muxuu weydiiyey? Can xadiidi Maxamuud bn Rabiic baan weydiiyey, fasadaqahu bidalik, wuu u rumeeyey. Wuxuu waa runtii qisadaa uu kuu sheegay way dhacday, haddaan reer Bani Saalim nahan agtanna caan bay ka tahay. Fasadaqahu Maxamed baa wuxuu rumaynayaa Xuseyn bn Maxamed, Maxamed bn Rabiic buu u rumaynaya. Xadiidka riwaayadkiisaan israacina, macaani badan baa ku jirtee. Waxaadathana Maxamed bn Raafic وcabd بن Xumayd kilaahuma can Cabdالrazaq qaala wuxuu yihi Cabdالrazaq akhbarnaa Macmar can الzuhriy. Marka Macmar ba hadda wuxuu mutaabacaynaya ninkii ahaa Yunus ibn Yaziid Alayli. Can الzuhriyi qaal xadathanii Maxamed bn Rabiic baa ii warramay can Citbaan bn Maalik buu iiga tabiyey. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, ataytu rasuul allahi, rasuulka ilahi baan u tagay sal ly slam, wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Waa Macmar. Bimacnaa xadiidi Yuunis, xadiidkii Yuunis hadda aynu soo marayno macnihiisoo kale uu ku kaxeeyey, laa bialfaadihi. Hayr hase yeeshee annahu qaala, Macmar wuxuu yidhi markuu xadiidka warinhayay, faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, ayna Maalik ibnu Dukhshun? Maalik ibnu Dukhshun awe? Rasuulku waa fadhiya. Awi Dukhayshin. Wazaada fi lxadiidi, wuxuu ku daray Macmar. Qaala Maxamuud wuxuu yidhi, faxadadtu bihada alxadiid. Maxamuud bin Rabiic baa wuxuu odhanayaa, xadiidkan ba waxaan u sheegay nafaran, koox, fiihim uu ku jiro Abu Ayuub Alansaari Annajaari, reer Bani Najaar waa Abu Ayuub, isku qoys maa nimankan. Qisadan waxay dhacaysaa, riwaayo kaloo Axmed iyo khayrkiiba caddaysay, xilligii khilaafadii Sayidina Mucaawiya, ciidan Yaziid ibnu Mucaawiya loo dhiibay oo ku duulay Qustantiiniya, Turk, meesha Istanbul hadda la yidhaahdo, oo niman Bisantiyiinoo reer Ruma haysteen ee muslimiintu duulaan oogu baxeen. Duulaankaas dhexdiisu xadiidka ku sheegay. Abu Ayuub Alansaari waayeela ayaa ciidanka la socda. Saxaabadii marka ciidanka la socotay buu Maxamuud bin Rabiic xadiidkii sheegay. Abu Ayuub dagaalka kama soo noqon. Riwaaya waxa leeyahay fi ghazwatihi alatii tuwafiya fiiha, fi ghazwatihi allati tuwafiya fiiha Abu Ayuub halkaas ku shahiiday, halkaasaa lagu xabaalay. Dagaal kuma shiidin, laakiin marad buu u dhintay, laakiin duulaankii kama soo noqonin. Dayib. Faqaala wuxuu yidhi marka Abu Ayuub, xadiidka markuu sheegay Maxamuud waxbaa sansaara ku dhacday culus, laakiin wuu ka badbaadi doonaa. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi, maa adunnu rasuula allahi sal ly slam qaala maa qulta. Waa maxay? Halkan waxaa ku jira xoogow macno yar culus, macnahaasuu saxaabigu yar diiday. Faina allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Nabigu ma dhihin bur, leanna waxaa laga fahmayaa haddaadan isku fasirin wacdiga iyo aadan nusuusulwaciid la fiirinin, intaa ninkii towxiidsada ee ilaahay dartii u ashahaateen camal kaleba ku darin, jannadiisu waa iska diyaar. Macnahaasay diidan yihiin saxaabadu. Zuhrina wuu ka hadli doonaa. Maa adunnu, ma filaya, rasuul allahi sal slam qaala inuu yihi maa qulta, hawshaad sheegtay.
Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Maxamuud ahaa, faxalaftu waxaan ku dhaartay in rajactu, riwaayo kale waxaan ku dhaartay Ilaahay hadduu iga badbaadiya dagaalka, ile dagaal baa socda, wuuba shiidi karaa. Faxalaftu waxaan ku dhaartay in rajactu haddaan ku laabto ilaa Citbaan aan ku laabto an asalahu inaan weydiiyo. Qisay leeda marka duulaanka wuu ka laabtay oo muusan ku shahiidin dagaalkii markuu dhammaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi waxaan soo maray Baytulmaqdis, xaj iyo cumraan soo xidhay buuri, waan soo lugayey, Madiinaan soo maray isagoo u socda Maka. Reer Bani Salim ibn Cawf waxaan tegey xaafadoodii, waxaa idhi Citbaan ila raadiyi. Qustantiniya agteedaa lagu soo qabsaday oo Abu Ayuub baa nafta ii keenay. Masaajidkii baa lay geeyey. Citbaan Maaligoo waayeela oo indha beelay oo weli masjidka imaamkaan u tegey buuri oon weydiiyey. Qisadaasaa meesha ku jirta. Qaala wuxuu ihi saxaabigii Maxmuuda, farajactu ilayhi, waan ku laabtay Citbaan, fawajadtuhu shaykhan kabiiran, isagoo nin waayeel ah ayaan arkay buu idhi. Qad dahaba basar, araggiisa uu tagay. Horaan waxaan soo marray qad ankartu basarii, dam muusan wada dhihin. Wahwa imaamu qowmihi, weli imaamkii tolkii uu imaamu yahay. Fajalastu ilaa janbihi, dhinaciisi baan fadhiistay. Riwaayo kale markaasaan u nasab sheegtay buui oon abtirsaday oo idhi waxaan ahay Maxamuud in hebel hebel in hebel. Markaasuu yidhi nasabka waa garanhaya. Odayga waayeelka hadduusan adiga ku garan, aabbaha buu garanaya. Aabbaha hadduu soo tuuri waayana awowgaabuu soo saaraya, haddii kale laguma yaqaano, meesha doonta ka bax. Intaa waa kafta. Fajalastu ilaa janbi, dhinaciisaan fadhiistay. Fasa'altu can hada alxadiid, xadiidkii baan weydiiyo, waxaa idhi hadda ka hor miyaadan saa ii sheegin? Faxadaaniihi kamaa xadaaniihi awala mara, xadiidkii mar labaad iigu celiyey, waagu u horraysay suu iigu sheego haddana iigu sheegay. Ma qiso la iloobi karaa? Qisada qisa lagu dagaalamay weeye. Nabigaa yimid oo masallay ku tukaday oo meeshii lagu martisooray, saxaabaa ku tacliiqisay wadaad kale oo Badri ah, nabigaa difaacay. Waa qiso caano reer Bani Israiil o dhan ba ay yaqaanaan. Waa innaga soo maraynay Xusayn Maxamed Alansaari oo min kibaari taabiciin oo u rumeeyey qisada Maxamuud u rumeeyey. Marka diiddada hore Abu Ayub uu ku diiday baa xoogu dareen ku reebtay ninka la yidhaahdo Zuhri. Saa darteed buu u weydiiyey Xusayn ibnu Muxamed. Qaala wuxuu yidhi qaala Zuhriyu uma nazalat. U fiirsa, Zuhri wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo ku khaldamin tawxiid basa lagu badbaadaya u qaadan. Uma intaa kadib nazalad waxaa soo degtay bacda dalika, intaa kadib uma nazalad waxaa soo degtay bacda dalika faraa'idu, waajibaad baa Ilaahay soo dejiyey iyo umuurun arrimo iyo axkaam kale. Nuraa aanu u aragno ana alamra xukumka islaamka intaha, ilahay inuu ku intooday. Waa maxay? Ninka tawxiidka salaad baa laga rabaa, zaka laga rabaa, soom baa laga rabaa, xaj baa laga rabaa, inuu xumaanta iska ilaaliya laga rabaa, inuu bad qabaa la rabaa. Haddii kale Ilahay inuu cafiyo mooyo naar baa quwaaxaysa. Faman istataaca, ninkii awooda, anlaa yakhtara, inuusan ku kadsoomin ammaantan fadliga badan ee ku jirtaa ninkii tawxiidsada naar ma taabanaysa ah, falaa yakhtara, yuu kadsoomin buuri. Yacnii has dhiganin. Haddii lagu yidhi ninkii Ilaahay dartii u tawxiidsadee mukhlisa saadiqa naar istaaban mahayaan, has dhiganin. Oo afalaa akuunu cabdan shakuuran baa lagaa rabaa. Salaatuleylka badi oo soonka badi. Saxaabada iyagoo sidaa la yidhi oo wax walboo khayra loo sheegay oo xataa barhko iyagoo nool la yidhi wax walbood samaysaan idin dhibi maayo, icmaluu maa shitum faqad ghafartu lakum, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm, iyo haddana dadka iyagaa ugu cibaada badnaa, ugu khayr badnaa. Innagu hadda haddii xoogu yar haa bes waxaad dhihi bes hawshii halkaan ku waday gaadhay, howlaha kale hala keeno. Isku baab ma nin. Falaa yakhtara, yuusan kadsoomin. وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا الوليد بن مسلم الدمشقي القرشي عن الأوزاعي عبد الرحمن قال وحول حدثني الزهري، أوزاعي بهذا متابعين معمريه يونس، عن محمود بن الربيع قال وحو إني لأعقل، وحان قرنيا مجة تفمو مجها رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله uu tufay. Riwaayada Bukhaari baa ka cadayd majaha في وجهي، majaha في وجهي min dalwin, wadaan uu ka tufay oo fii daarinaa taallay, wadaan biyo ku jirto nabigu ka baday. Markuu cabbay buu haddana ku saydhay. Carruurtu way iska jecel intaas markaa biyo ku saydho, ruux weyn saa yidhaahdo maanta o dhan bay qoslahayaanoo kugu soo noqnoqonayaan, waa taqaanaa. Nabiguna carruurta aad buu u jeclaa, waana la ciyaari jiray. Ayib, marna wuu la kaftami jiray. Maa facala yaa Aba Cumayr, Maa facala nuqayr waad garanaysaan bay ila tahay. Ayib, qaala Maxamuud wuxuu yidhi: min dalwin wadaanoo fii daarina gurigana taallaybu biyo ka kabaday buu nabigu igu saydhay baan xusuustaa. Qaala Maxamuud wuxuu uhi: faxadaanii Citbaan Maalik qaala qultu yaa rasuul Allah ina basarii qad saa'a. Waagaa hore waa markuu yar xumaaday oo indhihiisi araggiisii isbedelay oo daciifay, marka dambena hadda wuu beelay. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxiyey Awsaaci ilaa qowlihi, ilaa isagaa ku soo kordhay hadda sanadkee. Fasallaa binaa rakcatayni, laba ragcadood buu subanuuna tujiyey. Waxabasnaa rasuul Allah, rasuulka ilaah baanu xanibnoon yar xanibnay calaa jashiishatin sanacnaaha lahu. Jashiisha haddana waxaynu soo marray khasiir iyadoo la yidhi waa isku mid. Ayib, jashiishadu marka waa quud culummadu iska dheh, ilaa wax kale idinku garan maysaan. Sanacnaaha lahu, nabiga aanu samaynay. Walam yadkur, ma sheegin Awsaaci maa bacdahu, wixii ka dambeeyeyoo min ziyaadati Yuunus waa Macmar. Soo ma aragtid alfaadda ay la yimaadeen Yuunus iyo Macmar muusan sheegin. Xadiidku marka macaani badan baa ku jirto oo waxaa kow ka ah fadliga ay leedahay salaatu ljamaaca iyo inay waajib tahay oon cudurdaar la'aantii looga tegi karin. Waxaa kaloo ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo akhlaaq wanaaggiisii iyo dabcigiisii, oo nin walba wuxuu u kari karay u awooday ee uu ka weydiisto u yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira manqabada iyo fadliga ay leeyihiin Abubakar iyo Cumar cinda rasul sal lay wasalam. Markuu damco inuu dhaqaaqo, Abubakar iyo Cumar bayna keena way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira dadaalka uu ku bixiyey diintiisa iyo nabiga inuu barakaysta aaaartiisa Citbaan bnu Maalik. Waxaa kaloo ku jira jawaazu tabaruki biaathaari alambiyaai walmursaliin, jawaazu tabaruki biaathaari alambiyaai walmursaliin, in raadka Nebi Maxamed iyo meeluhu fadhiista iyo meeluhu ku tukada iyo la barakaysan karo, calaa khiraari qowlihi tacaala: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Citbaanna meeshuu nabigu ku tukaday wuxuu ka dhigtay musalli, innaguna waxaan ku tukannaa meesha Nabilah Ibraahim uu ku istaagay markuu dhisayay Kacbada. Intaaba way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira haddaad shay rabto inaad samayso inaad tirahdo insha Allah. Insha Allah markaad odhanaysana waa inaadan carruurta ku aafaynin. Waa dhoweyd ba oday ii yimid, wuxuu ihi wiilkaygii waxaan ku idhi insha Allah. Markaasuu insha Allah dhihina aabbo, wallaahi dheh, wallaahi dheh. Maxaa jira? Maxaa idhi? Markaad insha Allah dhahdo waxba iima keentid buu idhi, laakiin wallaahi haddaad dhahdo waad keentaa. Aad baan oola yaabay. Yacni wuxuu arkay aabbo waxa ii keen buu dhihi, insha Allah ba waan keenaya, mana keenayo. Markuu ku dhego wallaahi waan kuu keenaya, wuu keenaa. Wuxuu yidhi marka insha Allah iyo wallaahi way kala fiican yihiin, tee fiican? Marka carruurta yaa la aafayni. Wixii insha Allahu la yidhaahdo carruurtaa loo fuliyo, yaan diinta lagu dirin, yaan adkaartii iyo Ilaahay cuskadkiisii iyo barakadii laga hadlayn, yaan laga hadlayn. Waxaa kaloo ku jirta in gurigaada qayb ka mid aad ka dhigan karto makaan mucayan ood ku tukato. Axaadiisii diidaysay masjidka meel gooni in laga maago oo lagu tukado iyo tanna iska hor iman maayaan. Taana waxay ahayd masjid ummadda ka dhaxeeyo ood meel gooniya ka maagayso. Tanna waa maxay? Waa gurigaada kuu khaaska ahaa. Ama waxaan leenahay markaad masjidka meel un ka maagto, riyaa ka soo bixi meesha hebel waa laga leexdo, adna koofiyaddaad taagaysaa, riyo iyo isla weynay iyo bubuuniba meesha ka soo boodi. Ummadda u dhex, xag ku tuko oo xag ku tuko. Ciladii nabigu uu sheegayna calaa kalaamin fi lxadiid wuxuu dhihi waxaa la rabaa inay meelo badan ku marhaati kacaan aakharo. Markaad meelo badan ku tukato, intaasoo goobood ba aakharo ku marhaati kacaysa, dhulku wuu marhaati kacahayaa. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka waxaa laha. Waxaa kaloo ku jira hadday dad akhyaara yimaadaan oo culummo iyo saalixiin ay guri yimaadaan in la booqdo, la xurmeeyo, la tashriifo, loo tago. War hebel maanta yaa u jooga? Sheekh hebel baa fadhiya, adeer hebel baa jooga. Loo tago, qalbiga loo buuro, laga faa'iidaysto, wax la isweydaarsado. Nin walba meeshaada dhub waa laga fiican yahay. Dhubtaasi reer magaalku ay yaqaanaan ma wanaagsano, dhaqankaa dhaqan wanaagsan maaha. Wuxuu yidhi Nawawi howluu yidhi baa ku jirto, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah wa minha waxaa ku fawaa'ida atabaruku biaathaari asaalixiina waalculamaa wa aathaarihim. Hadda kahor baan ka hadlay, waa khata. Xadiidku ma tusahayo, wuxuu tusayaa keliya atabaruku biaathaari alambiyaai waalmursaliin. Ambiyada iyo rususha la barakaystaa iyo wadaad kale lama barakaysto. Maxaa yeelay nas ku yimid in culummada iyo awliyada kale la barakaystay iyo wadaaddaha kale ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaataa Nabi Maxamed barakaysigay saxaabadu barakaysan jireen. Hadda korna waan ka hadlay, waa qiyaas, waa qiyaasaan asaxaynin biijmaaci alusuuliyiin walfuqahaa, lanno shardu qiyaas waa maxay? Waa in faraca iyo asalku cillada ay ku siman yihiin ama ay cilladu ku badan tahay faraca. Shartu alqiyaasi an takuuna alcillatu, an yakuuna alfarcu musaawiyan lilasli fi alcillati aw zaa'idan calayh. Cillada loo barakayso suubanaha sal lla ly slam waa maxay? Kownuhu nabiyan macsuuman, Ilaahay barakeeyey. Wadaad nabiga lamida miyaa jira? Haddaad tirahda wadaad nabiga lamidaa jira, cishahoon la gaadhin baynu kala baxaynaa. Maxaynu ku kala baxaynaa? Hoostaan kaa xariiqahaya, iska ilaaliya hawshaa. Marka waa hawl u khaasa, walidaalika saxaabadu aysan barakaysan jirin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali midnaba. Bacda rasuulillahi yaa inoo fadli badan? Abubakar lama hayo saxaabi barakaystay, Cumar lama hayo, Cuthmaan. Idan waxay fahmeen cilladu inay tahay cillo ku khaas ah bilambiyaai waarusul. Marka hawsha nabigu uu sheegay xoogo khalad baa ku jira, hadda kor iyadoo faahfaahsan baa ka hadlay. Waxaa kaloo ku jira adiga weyn oo odayga ama sheekha ama culummada ama madaxweynaha mararka qaarkood raciyadaada inaad booqan karto, bahdila aysan kugu ahayn. Hadday nin qariiba ama saaxiiba u kuri, hebelow, inaad soo booqataan jeclaan lahaa maalin heblo, anu waa lay booqdaaye, hee dadka ma booqdo miyaad dhihi? Abada. Nabigu alayh, nabi Allow ii imow, waa u tegey. Hawshaasaa ku jirta oo karamka iyo khuluqda islaamka ka mida. Macaani badan baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira inay bannaanta salaadda sunnaha in jamaacatan lagu tukado. Waxaa kaloo ku jira ruux muslim ood xumaan ku ogayn agtada haddii lagu duro inaad difaacdo. Markii saxaabigii Maaligi ahaa la weeraray, nabigu waa difaacay. Wuu ku noqday wadaadkii, haddana nabigu waa difaacay ilaa uu aamusay saxaabigii reer Bani Saalim bni Cawf. Waxaa kaloo ku jira ana alnifaaqa laa yasixu can ahli Badrin. Masaladana meelo kalaan ku sharxay. Nifaaqu iyo waxaan kufriga nifaaqa la yidhaahdo reer Beder kamaba suuragalaba, kama dhaco, dadka kaluu ka dhacaaba, laakiin reer Beder kama dhaco. Walam yakun fi lmuhaajiriina munaafiqun. Muhaajiriintii ragga ahaa iyo muhaajiraadkii dumarkaaba munaafiqiin ma lahayn. Qur-aankaana caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun, allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuna mu'minaatin falaa tarjicuuna ilkufaar. Ayagoon la imtixaanin buu Ilahay wuxuu u qiray inay muhaajiraad yihiin oo mu'minaad yihiin. Idan lam yakun fi lmuhaajiraati walaa fi lmuhaajiriina munaafiqun, lianna waxaad tirahdaan shardu lhijra waa maxay? Shartu lhijrati waa alislaamu. Muhaajiraatin waa xaalo, shartu hijratina waa alislaam. Idan waa xaala. Alxaalana maxaa asal ajrumigiinni? Alxaala waxaa asalo an tuqaarina saaxibaha. Xaala muqaarina in ay muqadaro noqoto waa khilaafu alasli, inay muqaarina tahay baa asala. Idan idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraat, xilligay soo hijroon hayeenba waxaa la saaxiibay oo la socday hijradooda iimaan, lianna alxaala waa muqaarinatun lisaaxibiha. Iimaankuna waa shardun lilhijra, hijraduna shardigeedu waa iimaanka. Qabla alimtixaan baa la sheegay inay mu'minaad yihiin. Ayib, macaani badan baa ku jirta. Idan reer Badar nifaaq kama asaxo. Walidaalika nabiga halkaa u soo istaagay. Weliba xadiidkan riwaayadtiisoo min xadiid Abi Hurayra waxaa ku yimid inuu nabigu yidhi: soo ninku reer Badar ma aha? Haa. Sidaad u lihi kartaa marka munaafiq weeye? Miyaadan ogay Ilaahay inuu yidhi: iطalac cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waalghufraanu yastalzimu dawaama alislaami, walidaalika laa yasxu canhum nifaaqun. Macnaha fahan, waa idiin dhaafaa la yidhi. Dhaafidda waxay keenaysaa in Allaha laa yakfiru ku qaba. Hadda waxaa la yidhahda dalaalatu tarkiib baa la yidhahdaa. Idan waxaa weeye algufraanu huna yastalzimu dawaama alislaami fi jamiici alasminati walaxwaal.
Marka macaani badan baa xadiidka ku jira, laakiin hadda waxaa inoogu khuseeya keliya in salaada jamaacada wujuubkeeda wuxuu ku dhici karaa cudurdaar sharci ah. Hal la ilaaliya salaada, wallahu subxana wa tacaala aclam. Ya waxaa kaloo ku jira uri Sheekh Irshaad culummada in loo sameeyo quud culumeed oo la marti sooro. Khayr insha Allah.